Walaalayaal, diinteeda bal fiir quruxda dadka say u ilaalisa si loo wada noolaado. Iridda waxaa la soo xiray wax walboo dadka madax isu gelinay. Xantaa la diiday, isku dirkaa la diiday, jeesjeeskaa la diiday, dadka qabiilka in lagu liidaa la diiday, in la yasaa la diiday. Intaasoo dhan waxaa la rabaa dadkaan inay wada noolaadaan oo quluubtooda wada noolaato jirkooda ka hor. Waxaa ka mid ah habdhaqanka iyo qaacidooyinka la rabo inaan ku dhaqanno, aan carruurteennana ku tarbiyano, annagana aan ku dhaqanno. Dadka muuqaalka inaan wax ku dhisno, waxa qarsoon annaga shaqo ku bari. Qofkan wanaagaa kaaga muuqda sooma, wanaaggaa wax ku dhis. Hadal fiican buu ku dhahso, hadalkaa wax ku dhis. Dad baa jira dadka niyadahooda akhrinaya, waxaasuu niyadda ku hayana waa oga, hawshaasuu hoosta ka wadaa waa oga. Markaasaa waxaa laga yaabaa colaad dheeraada iyo dagaal kale inuu u diyaar garoobo owna wax ku dhiso go'aan. Dadkaa lama noolaan karti. Marka war adiga niyad laguma dira, waxa ku jira daahirka xukmi. Saxaabigu waad garanaysaan oo ninkii inta ka daba tegey gaalka ahay markaa Usaama bin Zayd ow saas heefta markuu u taagay yidhi laa ilaaha ila Allah, waana ku dhuftay kow. Ninkii kaloo saxaabiga ahay oo la socday wuu ka noqday markuu shahaatay, Usaama ku dhuftay. Nabigaa loo yimi, nabigu wuxuu yidhi aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, aqatalta bacda an qaala laa ilaha, war ma waxaad dishay markuu laa ilaha illa ka bacdi yidhi, war ma waxaad dishay laa ilaha illa markuu. Saxaabigii wuxuu yidhi maalinka inaan muslim ahayn aan jeclaysto oo markaa ka bacdi aan soo islaamo. Markaas islaamka saxaabada soo gelayeen dhibka uu dareen. Markaasaan waxaan ku dhahow yidhi nebiyow, ninkaa markuu hubka arkayo cabsada waa is ilaalinayo, yacni difaacu ka dhiganaya laa ilaaha ila Allah. Muxuu akhriyey marka? Qalbigiisa wax ku jira ma ogyahay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclam an qaalaha am laa? War maa qalbiga ka jeexdid aad ogaatide inuu dhahayo run uu dhahayo inuusan run u dhihine, ma qalbigiisaad ogta? Walaalayaal, imisa dad ayaa jiro quluubta dadka akrinaayo, quluubtaasna wax ku dhisaayo. Haa, hadalkaa waxaas ula jeeday, war walaalo ulama jeedin hadalka, ma waxbaan fahmaynaa, dabaalamana mooda waxbaan fahmaynaa. Markaasuu wax ku dhisaya, madaxaa la iskula jira, laba heshiisa lama arko ilaa man raxima rabbi. Qaacidooyinka waxaa ka mid ah oo qaabka loo wada noolaado, dadka qof walbaba makaanada iyo darajada u qalanta oo Ilaahay oo gaarsiiyey ha la dejiyo. Dadka isku mid maaha. Dadka caalimaha ka mida iyo ruux jaahila. Dadka waxaa ka mid ah ilmo yar iyo dad waaweyn. Dadka waxaa ka mid ah dad mas'uuliina Ilaahay ou darajo iyo mas'uuliyad u dhiibay iyo dad mas'uul laga yahay. Qof waliba booska ku habboon in la dejiyo waa. Laakiin haddii miisaankii la kala qaado oo wixii dhan la isku qaso, hadda la isfahmi maa. Dumarka qaabka loola hadlo ma ahan qaabka ragga loola hadlo. Anzilu nnaasa manaasilahum. Dumarka hadal jilacsan, naxariis leh, dhimrin ku jirto, qaabka meesha loogu talagalo dumarka la fadhiisiiyo ama la dejiyo. Meel rag ay degi karaan dumarka ma degi karaan. Meelaha ad adag, shaqooyinka ad adag dumarka ma bixi karaan. Qof walba marka meesha ku habboon in la dejiyo wa, sharafta uu leeyahana booska ku habboon in la dejiyo wa. Laakiin haddii miisaanka laga tago oo hayacda ay noqoto, madaxa la isla gela. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, qofka bini aadamka adduunkan ku nool ha ogaado dabeecadda bini aadamka waxaa ka mid ah in la qaldamo. Ma qaldamay waa Allah caza wajal. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Bini aadam walba waa qalad badana wa, gef badana wa, kuwa ugu fiicanna waa kuwa noqoshada badan. Haddaba marka haddii lagaa qaldamo oo ruux qalad ou kaa galay, ha dhihin horta qaladkan maxuu dhacay, oo ruuxan macsuum miya, ruuxan gafeen miya? Waa gafaya.
Adigaa gafe, meeqa gafaad gashaa? Waa inaad aqbashaa qofkan inuu qaldami karo, caafimaadaa helaysa adi naftirkaaga. Laakiin haddaad taagan tahay waay, limaada, war maxaan maxay u dhaceen, oo qofkan maxaad ka filaysa? Xaaskii baa qalad samaysay, ilmahaagii baa qalad sameeyey, dadka mas-uulka ah ka tahay oo shaqaalihii qalad sameeyey. Haddii marka aad taagan tahaba waxaan maxay u dhaceen, war bini aadam waa inay dhacaanba, waaba dabeecada uu leeyahay inuu qaldamo. Waxaa kaloo la rabaa in lagu xijiyo qofkii qaladka galay dadka inuu ka cudurdaarto. Cudurdaar, walaal hal cafi, walaalo raallaha, waa qaldamay. Waxaa jira dad mujtamaca ka mida ooba iskala weyn inuu qof ku dhaho waa qaldamay, raallaha. Nin iyo xaaskiisaa isqabtay, markaasaa gartii la galay, waxaa soo baxday ninka inuu gar daran yahay, asagana waa ogaaday. Haye, waxaa la yidhi gabadha cudurdaar u gudbi. Nin dhanuu weyna ama naagtaan dhihi karaa waa adaa iga qaldan. Sheekh, baasha hoos noogu dhig, wallah hoos lagu dhigi ma qaldanta? Haa, gabadhaan ka cudurdaar. Bal fiiri mustawaha la marayo. Gabadha wuxuu rabaa inuu tusiyo inuu macsuum yahay, ma qaldame, ruux ayaa la noolaan kara, bahal waay. War markaa bahasha kaa qaldanto waa inaad dhihi kartaa walaali raallaha, waa kaa qaldame, yacafi. Ruuxa marka cafiska la weydiistay, cudurdaarka loo gudbiyaan, waxaa la rabaa inuu cafiyo oo aqbalo cudurdaarka. Waxaan kusoo gebagabaynaya aayadda aadka u qiimaha badan: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Ruuxa hadduu caafimaad rabo, dadka inuu la noolaado ou rabo, waxaa la rabaa cafis inuu qaato. War dadkan waxbaa kaaga imaanaya, haddaad fasirto oo aad aruuriso, wallaahi adaa dhimanaya ood isduqaynaya, jiraa kugu dhacay. Waxaa la rabaa inaad iska dulqaadato, iska cafiso dadka.